Munaasabadan oo ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka qaybta 60aad gobolka Baay ayaa ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay taliyihii hore ee xilka ka tegay Ibraahim Yarow, waxaana uu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta 60aad, Cabdiraxmaan Timcade.
Xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta cusub, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Timacadde, iyo abbaanduulaha cusub ee qaybta, Korneel Tifow. Run ahaantii waxaan leenahay xilkiinnii waa idiin bilowday, waad la wareegteen maanta laga bilaabay. Qaybta 60aad taliyaheedii adigaa ah. Annagoo xilkii horeaan u soo haynay, muddaan soo haynay, muddadii aan soo haynayna maanta ayaan wareejinay xilkii, oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadde oo taliyaha, Jenaraal Timacadde oo taliyaha qaybta ah iyo Cornel Tifo oo abaanduulaha, labadooda aqoon fiican aan leeyahay, oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay. Meeshii ay joogtay waa rag horey uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara. Serjitana waxaa waaye dhaqankeeda ah in maalinba nin la bedelo, bedel bay serjita kama maaranto, waa qasab. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada, hawshiinnii waa idiin bilaabatay, la wareega hawshiinnii, qabsada. Annaguna waxaan leenahay waan anbabaxaan nahay, welcome, soo dhowaada saaxiibada inaad tihiin. Wabillahi.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga qaybta 60aad Cabdiraxmaan Timcade ayaa isna waxa ugu horreyn u mahadceliyey intii shaqadu qaranka ay kasoo qabteen taliyihii hore ee qaybta 60aad Ibraahim Yarow iyo ku-xigeenkiisa oo beddel lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida diiran ay ugu wareejiyeen xilka.
Abaanduulihiisa Ismaaciil Khaliif inay saaka xilka noogu wareejiyeen si aad u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii, yani si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aanan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaaniyeen shaqadooda. Qaybtan meel fiican ay gaarsiiyeen. Ibraahim ninkii qaybtan aas-aasay way hadda aan dhex fadhino iyo Ismaaciil waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka naloo dhiibay inuusan Ilaahay nagu ceebaynin. Meel bay wax gaarsiiyeen, annagana waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajino meeshaas, meesha ay wax gaarsiiyaan inaan kasii dhaqaajino ayaan rajaynaynaa. Laakiin ayaga meel fiican bay wax gaarsiiyeen, annagana meeshaas meel kasii fiican inaan gaarsiinaan jecelnahay. Isbeddelkuna caadi waaye, ana berri waa lay beddelaa. Waana mahadsan yihiin saaxiibadayda iyo madaxdayda Ibraahim sida fiican oo sharafta leh. Annagana Ilaahay naguma ceeb asturo, ayaguna intay xilka soo hayd Ilaahay kuma ceeb asturin, shaqo fiicanna waa qabteen.
Xilwareejintan oo ka dhacday gudaha qaybta 60aad ee gobolka Baay ayaa taliyaha cusub waxa uu kormeer ku sameeyey xafiisyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee qaybta 60aad gobolka Baay. Cabdulaahi Mukhtaar, muuqbaahiyaha CNA, magaalada Baydhabo.